Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadka aragga naafada ka ah, ururada bulshada rayidka, xildhibaano, aqoon-yahano, agaasimaha waaxda naafada maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a dadka aragga naafada ka ah oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay maalintan u leedahay dadka aragga naafada ka ah.
Maalmaha noocan oo kale si fiican loo xuso, bulshada loo wacyigeliya, ay gaartaa in dadkaani ay qayb ka yihiin bulshada, ay wax baran karaan, ay wax kasta qabsan karaan.
Oo dhammaystiran sharcigaa waxyaabaha ku qoran muhiimka waxaa ka mid ah in 5% ka mid a shaqaalaha dowladda, heer federaal iyo heer gobol iyo heer dowladda hoose, in loo gooni looga dhigo dadka naafada ah.
Guddoomiyaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo, Axmed Abshir Geedi, ayaa sheegay in xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo ay mar walba garab taagan tahay dadka aragga naafada ka ah.
Runtii maalinka usha cad, sida walaaluhu ay sheegeen, dadkii Ilaahay ku ilhaamiyey, gaaliya Muslim waxay ahaayeenba, way mahadsan yihiin, lianna ahmiyadda usha way u leedahay dhallinyaradan aragga naafada ka ah cid walba way la socotaa. Oo guddoomiyihii halkan ka hadlayaa noogu faahfaahiyey in ay horta noqoto astaan lagu garan karo dhallinyaradaas qiimaha badan iyo inay khataraha ay isaga ilaaliyaan.
Agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka qabo ee maamulka gobolka Banaadir, Axmed Xasan Warsame, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka aragga naafada ka ah, wuxuuna soo jeediyey in laga siiyo hay-adaha dowladda shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda.
U dhan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, si fiican u hambaliyeeyo. Waa dad iswaday, waxbartay, hore u socday, meel fiican gaarsiiyen dadka. Waxaan sheegaa hambalyadan waxaan rabaa inaan Soomaaliya una gaarsiiyo, gaar ahaan dadka abaabulkan sameeyey oo diyaargarowgan sameeyey oo ku dayasho mudan la yidhaha. Waxa fiican hadee samayso lagu daydaa maahano. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax badan dhalinyarada u hambaliyeeyo. Bishaan bisheeda insha Allah kulligiin shaqaa heli doontiin, shaqadaa laydin soo doonaa dhammaantiin.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee naafada, Cabdulaahi Xasan Xuseen, ayaa ku booriyey dadka aragga naafada ka ah inay sii horumariyaan aqoontooda.
Ma jiraan maanta iskuulaad public-ga oo fara badan oo maanta wax badan dalkii waxbarashadiisa ka hirgeli kara. Iskaba daaba midda araggala. Iskuulaadka ay dhigtaan amaba ay wax ka soo barteen dadka araggala, hay-adna waxba kama bixin, dowladna waxba kama bixin, ayagaa wax isbareen, ayaga aa waxbartay, ayaga ayaa dadaalay. Haddii maanta dowladda dalka ka jirto, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maanta dalka wasiirka ka waa ninka waxbarashada Soomaaliya soo aasaasay. Waxaa looga fadhiyaa waxay tahay Faarax Cabdulqaadir waxbarashada dalka araggala inuu soo aas-aaso.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee Udhan, Mustafa Maxamuud Cumar, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan dadka aragga naafada ka ah.
Inaan isdul taago maanta iyo muhiimadda ay leedahay. Runtii maalinta usha cad 15-ka Oktoobar ayaa la xusaa sanad kasta. Waa maalin caalami ah oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Annagana muhiimad weyn ayay noo leedahay maanta haddii aan nahay dadka aragga la ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa usha cad sideedaba laba waxyaalood bay u taagan tahay. Kow, inay tahay astaan lagu garto dhammaan dadka aragga la, iyo inay ka ilaaliso khataraha ama ay ku sahamiyaan khataraha qofka ka horeeya, maadaama uu keligii soconayo, uu rabo inuu socdo. Waxay ka caawisaa socodkaasi iyo inuu khataraha iska ilaaliyo hortiisa ka imaan kara.
Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ka tirsan guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in baarlamaanka ay gaarsiin doonto baahiyaha ay qabaan dadka aragga naafada ka ah, si baarlamaanka federaalk Soomaaliya wax ugu qabto baahiyahooda.
Dadka aanu maaragtay maantayto halkaan la xafladaysanayno maalintooda aanu kula dabaaldegayno waa maalinta maxay ahayto ururka u dhan dadka araggala iyo maalinta usha cad. Usha cad baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa maalintii noogu weyneyd xaqiiqdii. Ajar bay leedahay, sharaf bay leedahay, magaca bay leedahay, kudayashay mudan tahay. Hay-adaha maaragtay garabka siinaya amase barnaamijkan maxay ahayto maamuuska leh ay baanu maaragtay baanu la qaybsanaynaa.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.